Wanaagsan daawadayaashaan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qodobada aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Green ayaa ammaanay dadaaladii qeybta ka ahaa sidii lagu dhexdhexaadin lahaa kala duwanaansha mas-uuliyiinta qaranka, isla markaasna waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo weliba midka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hadaladii madaxweynaha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka Puntland, gaar ahaan bulshada degmooyinka Qardho iyo El Ufeyn, ugu hambaliyey doorashadii golayaasha deegaanka iyo weliba doorkii dumarka ay ku yeesheen kamid noqoshada ama kasoo muuqashada golaha deegaanka ee doorashadii ka dhacday saddexdaasi degmo. Sidoo kale agaasimaha hay-adda Baak ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, Doctor Cabdulaahi Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in lagu guuleystay fulintii dumarkii la dhibaateysanaa ee xanuunka isku furanka oo dhakhaatiir ka socotay dalka Suudaan ay in ku dhow 200 oo haweene ay qaliin ugu sameeyeen isbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho. Iyo weliba xubnaheeni joogtada ahaa. Waa mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Inta aynu uga gudubno qodobadii aan idinka tacnay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo la kulmay qaar ka mid ah ama xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ammaanay dadaaladii loogu kala dab qaadayay mas-uuliyiinta sare qaranka ee ayagu soo kala dhexgalay aragti kala duwanaasho dhinaca aragtida, islamarkaasna wuxuu ammaanay sida ay u socdaan dadaalada ku aadan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Lafta Gareen oo arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jira socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan sameynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horey u socdo. Sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyaan dareenkooda, ayna aad iyo aada u dhibsanayeen marxaladdan iyo wakhtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ahoo ka qayb qaatayna aad iyo aad u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo, horeyna loo soconayo, dalkana uu doorasho galayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaansho ah. Ma dhammaato, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaansho intaan nooga ekaato, horeyna loo socdo, dalkana uu galo doorasho, doorashadiina la aaday insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadaalkii maalintii hawsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gebagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ahayd maalintii ugu horreysay oo kala aragti duwanaanshaha timid inuu ka soo baxo Galmudug Dhuusamareeb, anigana aan ka imaaday Istanbul.
Oo aan u nimid in aan ku soo baxnay arrintan inaynan sii soconin ilaa iyo maalintaas ilaa iyo maanta u taagnaa in arrintan ay ku dhammaato is-afgarad iyo xal. Hadda inta uu maqnaana asaga oo shaqooyin kala haystay, laakiin qadka teleefonka nagula jiray, nagalana shaqaynayey, qeybna ka ahaa insha Allahu tacaala heshiiskan, isagana aada iyo aada u mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinaynaa, inta nabadda jecel iyo nin kastoo Soomaaliya oo arrintan ku faraxsan. Horaana loo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii lasoo gabagabeeyey saddexdii degmo doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacday ayaa khudbad wuxuu warbaahinta u marsiiyey shacabka reer Puntland. Gaar ahaan wuxuu u hambaliyeeyey shacabka ku dhaqan degmooyinka kale ah Ayl, Ufeyn iyo weliba degmada Qardho, oo ayagu noqday degmooyinkii ugu horreeyey ee laga qabto doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale haweenka ku ammaanay doorkii ay kaga soo muuqdeen ama ay kaga dhex muuqdeen doorashooyinkii hadda la qabtay. Madaxweynaha oo khudbad aada u dheereed jeediyey xalay ayaan idiin soo koobnay. Hadaladii madaxweynahana waxaa ka mid ah:
Caawa oo ay tahay bisha Oktoobar 26, waxaa maanta si hordhaca loo sheegay natiijada doorashadii ka qabsoontay 25-kii Oktoobar degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, oo ku soo dhammaatay si nabad ah oo deggan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka saddexda degmo, sida quruxda badan ay markii ugu horreysay dhowr iyo 50 sano ay u qabteen oo uga qayb qaateen doorashadii dhacday, oo runtii ahayd doorasho muddo dheer la sugayey oo dadka ay u oomanaayeen. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha ay hormuud u ahayd, ciidamada ammaanka, goobaha caafimaadka, ururka TPEC, guddiga TPEC oo ahaa guddigii halbowlaha u ahaa qabsoomidda doorashadan, bulshada rayidka ah oo door laba ilaawaana lahayd, ururada siyaasadda ee sagaalka ah ee tartanka ee ku jiray, iyo dhammaan bulshada Puntland oo runtii in badan oo ahaa inta aanan ay ka qayb galayn degmooyinkaas doorashada aan ka qayb galayn, laakiin goobjoogayaalna ka ahaa, inta badanna runtii qabsoomiddeeda gacan weyn ka geysanaya. Runtii arrintaas waxay ahayd guul u soo hoyatay dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan in looga mahadceliyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adaha sida tooska ah ula shaqaynayey iyo dowladaha gacanta ka geystay qayb ka mida dhaqaalaha ku baxay, iyo hay-adda BDRC oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaadatay wacyigelinta iyo fududaynta tababarada, iyo in badan oo kale oo ururo maxalli ah oo aan rajaynaya inay dowr lama ilaawaana lahaayeen oo ku midaysnaa dalladda PUNSA. Arrintaas waxay muujisay wax ka duwan wixii dad badan ay filayeen oo ay aaminsanaayeen inaan doorasho la qaban karin, in dadku u bislayn, in dadku islaynayo, inay dadku tartami aqoonin, in dadku qaybsamayo, in dadku ay aragti kala duwanaantooda aysan ku cabiri karin si ilbaxnimo ku jirto. Waxay ka markhaanti kaceen shacabka Puntland Oo saddexdaas degmo hormuudka hadda u ah in hawsha doorashadu ay tahay xaq qofka muwaadinka uu leeyahay oo ay ka dhur sugaayeen, oo dad aan dantooda ka talinayn marar badan ay ka faafin jireen been abuur, laakiin ay u bisil yihiin inay horumarka dalkooda iyo dadkooda ka qayb qaataan. Inkastoo doorashadaas ururada ka helay codadka dhinac marka loo fiiriyo ay isku qaybsanaayeen, dhinacna la odhan karo ururada qaybtood ama waxba ka helin ama wax yar bay ka heleen, laakiin haddana waxaan u sheegayaa dhammaan ururada waxa qabsoomay waa saddex degmo oo keliya. Waxaa haray waa 47 degmo. Sida xeerka doorashooyinku ay dhigayaan, waxa tartanka ku jira waa ururada la rabo inay u gudbaan inay noqdaan xisbiyada saddexda ah ee stateku yeelan doono oo hadhow isu diyaarin doona doorashada golayaasha sharci dejinta iyo tan madaxtinimada. Marka iyagana waxaan odhanayaa fursaddiinnu weli way jirtaa. Degaanada iyo degmooyinka waa lagu kala galaangal badan yahay. Waxaan rajaynayaa kuwa dhiman oo aan hadda helinna inay niyadda ay dhistaan, kuwa hadda kuwaan ku guulaystan ay isdhigan ay u maleeyaan inay guulaysteen. Maxaa yeelay dariiqu weli waa dheeryahay, 47 degmo ayaa haray, wax sahlan maaha. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay soo bixi doonaan saddex urur oo noqon doona axsaabta matali doona dowladda Puntland oo dadku guud ee Puntland ay iska soo dhex dooran doonaan. Waxaan rajaynayaa saddexdaas xisbi inay noqon doonaan saddex xisbi oo ka turjumaya kalsoonida inta badan ee shacabka Puntland. Arrintaas runtii maanta tijaabay ahayd hordhac ah, laakiin guushaas waxay u baahan tahay in weli laga shaqeeyo dhammaan intii hadda tan ka qayb qaadatay, haddii ahaan lahayd dowladda, haddii ahaan lahayd TPEC, hadday ahaan lahayd qaybaha dowladdu way badan tahay kala duwan iyo mujtamaca gacanta ka geystay inay doorashadan qabsoonto. Xubnaha golayaasha saddexda ee soo baxay ee runtii waxay ka soo kala baxeen ururo kala duwan, laakiin haddana waxay matalayaan qayb walba hal gole: golaha deegaanka Qardho, golaha deegaanka ee Eyl, golaha deegaanka ee Ufayn. Golayaashaas waa hal gole ee golayaal kala duwan ma noqon doonaan. Waxay kala matalayaan ururo kala duwan, laakiin waxaa la rabaa ajendayaasha kala duwan ee ururadooda markay ka dhex shaqaynayaan inaysan u muuqan golayaal badan oo kala qaybsan oo ururada matalaya. Markay golaha u shaqaynayaan waxaa la rabaa inay hal golo noqdaan oo ka shaqeeya horumarka deegaanada loo doortay. Maxaa yeelay inta badan golayaasha deegaanku ma leh ajendayaal lagu kala aragti duwanaado. Maxaa yeelay golayaasha deegaanku waa dowladaha hoose ee inta badan ka shaqeeya horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo adeegga aasaasiga ah ee degaanadaas iyo degmooyinkaas laga doortay. Waxaan rabaa, maadaama aan ku jirno habka dimuqraadiga iyo axsaabta badan, wax nagu cusub aan baranayn inay tahay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada soo gashay hadda inay fahamsanaadaan waxa loo doorto waxa ay tahay. Arrintaasna waxay iga tahay dardaaran aan u jeedinayo xubnaha cusub, uguna hambalyeynayo guusha ay ka soo hoyeen nidaamka xeerkeenna uu dhigayey ay nasiibka ugu heleen. Dabcan habkani wuxuu ahaa habka loo yaqaano liiska xiran oo aanan lagu qiimeynayn qof ahaan iyo qof, laakiin loo arkay in ay yihiin sida hadba cododka u helaan boqoley intay ka heleen oo urur walba intii ugu horreysay Ay sidaa ku heleen. Marka waa ururo isdheelitiraya oon rajaynayo inuu degaankan degaan qurux badan uu noqdo, hadday noqon lahayd degmada Eyl, Qardho iyo Ufayn. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo oo dadku badanaa u yaqaanaan golaha degaanka ama degmada u yaqaanaan magaalooyinka ugu waaweyn degaankaas sida Qardho gudaheeda ama Eyl, oo ina xisaabta ku darsan tuulooyinka iyo degaanada hoostaga degmadaas. Waxay u baahan tahay iyagana inay aada isha ugu hayaan. Waxaan rabaa iyagana halka inaan ugu hambaliyeeyo dowrka shariifka ay ka heleen gabdhaha oo runtii ah lafdhabarta bulshadeenna, oo maalintii dhoweyd muujiyey dadka ugu dulqaadka badnaa. Waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee safafka soo galay, waxayna noqdeen dadkii ugu dambeeyey ee safafka ka baxay. Way ku dhex umuleen. Waxaa yimid dumarro waayeel ah, waxaa yimid dumarro runtii jiran, haddana dulqaad iyo xiisaha ay u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan ka muuqanaysa iyo xamaasad xoog leh. Waan ugu hambalyeynayaa gabdhihii ku soo baxay golayaasha degaanka. Xil gaara wuxuu inaga saaran yahay horumarinta haweenka oo runtii wax badan tabaya, inaad ka dhex shaqaysaan golayaasha dhexdooda oo aad muujisaan inaad noqotaan sida aad u walba u ahaydeen kuwo kaba ragga walaalahooda, aabbayaashooda.
Hagaagka kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay la hadlay bulshada reer Puntland. Agaasimaha hay-adda BARC ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay fufulinta ololaha laga lahaa isku in haween aada uga cabanayay isku furanka laga fuliyo dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen haween aada iyo aada u tiro badan. Haddaba wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa la kulmay agaasimaha oo wareysigan la yeeshay.
Waxaan soo gabagabaynay barnaamijkii annaga aan soo wadnay ee isu furanka haweenka, kaasoo annaga aan ugu talgalnay inaan ku daaweyno 200 oo haween inay ka faa'iidaystaan ololahan. Ololahan wuxuu ka mid yahay ololaha oo soo jireenka ahaayo aan qaban jirnay sanad waliba. Sanadkan alxamdulilah wax ka badan 150 haween aan xilligan la joogo, maantaan la joogo, ka faa'iidaysteen ololahani. Kuwa kalena hadda waa joogaan oo maxaa irahdaa xarunta caafimaadka iyo xilligan ay ku sugan yihiin, waxay sugayaan ayagana sidoo kale inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan gaarno targetka annaga aan ugu talgalnay oo ahay 200, intaas in ka badan waan rajaynaynaa insha Allah inaan ku daaweyno ololahaani. Ololahan inta badan waxaa fuliyo dhakhaatiir oo ajnabi ah oo ka yimaada dalka Suudaan, dhakhaatiirtaas oo annaga hay-addeena la shaqeeya, hay-adda BARC. Run ahaantii waa dhakhaatiir aada u tababar oo shaqadaana muddo soo heeyay, si fiicanna oo u garanayo. Marka ololaha annaga aan qabanay oo dhan aada noogu kaalmeeyay.
Waa gartay. Dadka ka faa'iidaystay waxay ka yimaadeen gobolka Banaadir oo keliya mise gobolada dalka oo dhan? Sidoo kale tirada hadda aad sheegtay inay ka faa'iidaysteen, waxaa jiri karta tiro ka badan oo iyana baahiyo qabay. Kuwaas goorme iyagana loo sameyn doonaa qaliimada iyo daaweynta?
Waa mahadsan tahay. Dadka ka faa'iidaysta run ahaantii cudurkan fistula markii laga hadlayo ma ahan oo keliya dadka u baahan dadka ku nool gobolka Banaadir. Run ahaantii Soomaali weyn dhana u baahan, gobol walba ay joogaan, magaalo walba ay ku sugan yihiin, tuulo walba ay joogaan. Bal weliba waxaan ognahay dadka inta badan ka faa'iidaysta ololaha noocyadan oo kale waa dadka ka yimaada meelaha aad iyo aad u fog fog, sababtoo ah ma haystaan adeeg caafimaad oo asaasi ah oo maanta u adeego ma haystaan. Tii yaa keenaysa marka in badan inay ayagoo ayaga ka mid ah in cudurkan uu ku dhaco. Sidaa darteed hadda dadkan anaga oon ololahan ugu gargaarnay waxay ka yimaadeen qaar Kismaayo, qaar waxay ka yimaadeen Baydhabo, qaar waxay ka yimaadeen Afgoy, qaar waxay ka yimaadeen Buulomareer, qaar waxay ka yimaadeen Cadaado, Caabudwaaq, Soomaaliya o dhan lagu kala yimaado. Bal waxaan aragnay kaysaska qaar oo ka yimaaday Jigjiga iyo Etoobiya ka yimaadeen. Marka ololaha waxa wuxuu u faa'iideeyay Soomaaliya o dhan ka faa'iidaysato meel walba ayaga ay joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah, sax waaye inta badan waxaan ku sameynaa caasimadda waddanka oo Muqdisho, laakiin waxaan rajaynaynaa in intaan in ka badan anaga aan fulino sidoo kale gobollada, sababto waxaan aragnay gobollada qaar dadka inay dhib ay ku noqotay inay yimaadaan. Aniga aan kula hadlayo hadda oo agaasimaha hay-adda waxaan la kulmay gabar oo diyaar u ahayd Daafeed oo meel tuulo u dhow ka imaanaysay, diyaar u ahayd inay ka faa'iidaysatay ololaha.
Roobabkii da'ay darteeda ay u suurtageli weysay inay soo baxdo, sababtoo ah ma helin gaari ay soo raacdo. Marka dhibaatay ku noqoto inay ka faa'iidaysato. Dadkaasaan u baahan in aada looga faa'iideeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah adeega meeshaas oo dhan inaan gaarsiino.
Hadaljeedinta munaasabadda inta badan dadku waxay carab ku dhufanayeen in maadaama dhakhaatiirta hadda fulisay ololahan ay ahaayeen kuwo dhashay dalka Suudaan, in loo baahan yahay in hay-adda oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka in la sameeyo tababaro joogto ah oo dhakhaatiirta dalka la siiyo si ay baahiyahan qaliimadooda u fuliyaan. Arrintaas ka waran, ma ka horgelaysaa?
Waa run, arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, sababtoo ah san anagoo dhan aan la socono wadankeena burburka kadib dhakhaatiirta oo maanta oo specialistiyaasha ah aad iyo aad ay ugu yar yihiin. Dhakhaatiirta oo maanta ku takhasusay qaliimada noocyadan oo kale ah wadanka waxaan dhihi karnaa lagama heli karo. Marka suurtagal ma ahan wadan weyn oo sida Soomaaliya ah oo haddana aad ay ugu badan yihiin kiisaska noocyadan oo kale ah inuu maanta uusan lahayn dhakhaatiir oo national ah wadan ku dhashay oo ololahan fulinayo ama qaliimadan fulinayo. Marka si aan u dardarino arrintaasi, waxaan hadda furnay center weyn oo ku yaalo isbitaalka Daynile. Waxaan bilownay inaan tababarno dhakhaatiirta Soomaalida ah. Hadda ololahan oo kale dhakhaatiir waxaa jira noogu yimaadeen Kismaayo, qaar noogu yimaadeen Baydhabo, qaar Muqdisho ka socday oo tababar anaga aan siinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tababarka inaan sii wadno, weliba wadanka banaankiisa inaan geyno tababar ku filan oo dhammaystiran inay soo qaataan, si beri Soomaaliya ay ugu maaranto in dhakhtar ajnabi ah u yimaado qaliimada noocyadan u sameeyo.
Ololahan sagaalaad waxaad kudhig uga dhigteen soo celinta dhoola caddeynta haweenka. 150 iyo ka badan aad ka faa'iidaystaa sheegteen. Dhammaantood qaliimada iyo daaweyntii aad ugu tala gasheen ma lagu guuleystay?
Ha, alxamdulilah, inta badan aad iyo aada loogu guuleystay, sababtoo ah fistulada markii laga hadlaayo qaar waxaa jiro kiisas aad complicated ah, kiisas oo waxaa jiro simple ah. Anaga dhakhaatiirteena saan kuu sheegay dhakhaatiir u tababaran waayo. Weliba waxaan aad iyo aad ugu dadaalnaa dhakhaatiirta markay noo yimaadaan kiisaska oo aad adag inay noo sameeyaan oo aad u dhibka badan aanan lagu sameyn karin xarumaha caafimaadka kale oo wadanka ka jiro. Marka alxamdulilah, intaan hadda sameynay intaba ma arkin wax nagu soo laabtay, waana ku wada guuleysanay. Bukaanada way joogaan. Dhakhaatiir kale waxaa jiri doonto insha Allah u sameyn doono follow up, xaaladooda ka warhayn doono ilaa isbitaalka loogu saarayo, sababtoo ah waa ka warhaysiin qaliin oo keliya ma ahan. Qaliinka xitaa markii la qalo bukaanka wuxuu u baahan wax loo yaqaano, maxaa yidhahdaa magaciisii, care in la siiyo oo post operative care u baahan wax loo yaqaano. Marka saa darteeda si carekaasi ama daryeelkaas uu helo, waxaan aad iyo aad ugu dadaalnaa in bukaanka ilaa isbitaalku kaga baxayo care dhammaystiran, daryeel dhammaystiran inuu helo, serviceyada asaga uu helayo, daawadiisa ha noqoto, cunadiisa ha noqoto, inay u dhammaystirmaan, si maalinkii oo gabadha markay isbitaalka ka baxayso ay dhahdo alxamdulilah, dhoola cadeynta iyo dib baa laygu soo celiyey, hadda waa fiicana.
Sidaan ognahay, ka hortagga xanuunkan isku furanka waxaa la sheegay inuu door weyn ka qaadan karo wacyigelinta. Waxaa halkan laga sheegay in ay jiri karto in gabadha iyadoo la sugayay in saxiix ninkeeda ama waalidkeed in ay laga qaaday inay mararka qaarkood xanuunkan uu sababo. Marka wacyigelinta dhankeeda hay-adda maxaa kaga qorshaysan?
Run ahaantii waa runtaada, wadankeena sidii guud horta wacyigelinta aad iyo aad ay ugu yar tahay. Taasina waxaa keenaa waa dareemi kartiin wadan burbur intaasoo dhan ku jira waay. Dadka oo go-aanka la rabay inay lahaadaan oo noloshooda go-aanka inay ayaga ay qaataan la rabay, go-aanka ma qaataan, dad kale u qaato. Run ahaantii wax arrin aad iyo aad u xun waaye, arrin aad iyo aad u dhib badan waaye. Waana aragnaa isbitaaladoo dhan in maalinkay timaado qaliin oo qoftii oo markaasi la qali lahaaye go-aanka aysan lahaynin, qof kale uu qaadanayo. Qofka kale maanta xanuunkaas ma dareensana asaga, mana garanayo inta asagu yahay painful, mana fahmi karo. Qofka markaas xanuunka haya fahmi karo. Go-aanka haddii asaga la siin lahaay automatically horuu ka qaadan lahay. Marka taas waxay u baahan tahay wacyigelin badan in la sameeyo, dadka in loo sheego in maanta nafsad ay u baahan tahay in la badbaadiyo, qaliimadaasna qofta in lagu badbaadinayo dadka in loo sheego. Anaga ka hay-ad ahaan waxaan sameynaa qaliimada markay socdaan dadka waxaan u sameynaa counseling, wacyigelinaan siinaa. Sidoo kale qaliimada markay dhammaadaan wacyigelinaan siinaa. Team waxaan haysanaa oo tababaran garanayo dadka wacyigelin fiican siinayo. Bal xitaa marmarka qaar waxaa dhacdo wacyigelintaas inay ka faa'iidaystaan dad tiro badan oo xanuunkan qabay, inay ayaga ay baxaan dadka kale ay u sheegaan, familiyada ay ka dhaadhiciyaan, dad badan ay ka dhaadhiciyaan. Run ahaantii intaas oo keliya kuma filna. Hadda campaignkan aniga waxaan arkaya maalin horteyda oo tiimkayga wacaayeen telefoon qof lagala hadlayo, Macnaha gabadha waxay dhahday, anigu diyaaraan ahay, ticket ilaan dadka waxaan siinaa anaga ticket, gobollada dadka imaanayaan ka wadaa tikidaan siinaa. Tikitka qofka markaa u dirto wuxuu ku leeyahay, maya, aniga keligii go'aan kama qaadan karin, waxaan ku khasbanahay qof kale oo maanta ha noqdo adeerkeeda ama aabeed ha noqdo ama ha noqdo xitaa ninka qabay, qofkaasaan u baahanahay go'aanka inuu ila qaato. Marka dadka markaa wacdana, qofkii go'aanka lahay markaa wacdana wuxuu dhaha, maya, anaga iskuma haleyn karni, ma aadi karni meeshaas, cidaan ka naqaana ma lahan. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus run ahaantii. Waxay u baahan tahay wacyigelin adag, waxay uga baahan tahay bulshaweynta Soomaaliya oo dhan inay iska kaashadaan, wacyigelin fiican ay sameeyaan. Annagana inta hay'ad ahaan karaankeena waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan aad ugu shaqeyno.
Ololahan sagaalaad, ololaha xiga ee 10aad goormaad qaban doontaan, maadaama ay jiri karaan dad haddaba diyaar ah oo baahiyo badan qaba?
Ololahan kii sagaalaad waaye, kii sagaalaad wuu sii soconaa. Annaga waxaan rabnaa inaan ka guurno campaign, inaan u guurno wax oo routine ah, in fistula serviceska ama fistula treatment serviceska waddanka ay noqdaan routine services oo isbitaal waliba oo maanta oo bixinayo adeega caafimaad qaabka uu bixinayo fistulan sida qaabkaas oo kale loo bixiyo, integration in loogu sameeyo adeegyaha caafimaadka markaas ay xarunta ka socdaan. Marka saa darteeda waxaan qorsheynay inaan keeno dhakhtar oo joogayo xarunta fistulada oo Daynile ku taalo si dhammaystiran. Dhakhtarkaas muddo markuu joogo, markuu baxay dhakhtar kale inaan keeno, si at least ay u noqoto shaqada shaqo oo socoto oo maalin walba la heli karo. Campaignka lagama maarmo, sax waaye, qorshahaas wuu jiraa inaan kasoo guurno campaign oo annaga aan u guurno wax sustainable ah. Yes, laakiin campaignka ma ka maarnaa? Su-aashaasina waa inaan isweydiinaa. Campaignka kama maarano, waxaanan ugu maarmin sababtoo ah saa la socotiin waddankeena wuxuu u baahan yahay adeegyo caafimaad fara badan. Waxaa laga dhawaajiyay xafladan markaan hadda anaga aan joognay in health centerska ay u baahan in la kordhiyo, baadiyada dadka in loo geeyo adeega caafimaadka si ay uga faa'iidaystaan, hooyada si aysan ugu dhalin guriga, ay ugu dhasho xarun caafimaad. Intaas haddaanan la sameynin, waa preventive activities loo yaqaana. Intaas haddaanan la sameynin, si fiican loogu shaqeynin, macnaha caseska oo maanta oo fistulada maalin maalin kasii dambeey way sii kordhayaan. Marka caseska maadaama ay sii kordhayaan, xaruntan marmarka qaar accessibility ay iska dhib badan tahay, dadka qaar aysan ka warhaynin, dadka qaar aysan ogeynin. Waxaan ku qasbannahay campaign inaan soo celino, campaignkaas oo annaga aan ku target garaynayno inaan markaasi annaga aan ku daaweyno caseska aad iyo aadka u adag, si ay uga faa'iidaystaan dhakhaatiirta kale oo joogo xarunta oo nationalka, si ay uga faa'iidaystaan, training ay ugu noqoto.
Ugu dambeyn, rajada aad ka qabtaan inaad soo ciribtirtaan ama soo gabagabaysaan dhibaatada uu haweenka ku hayo xanuunkan isku furanka intee la egtahay?
Saa ula socotiin, adduunka waxaa ka jiro wax loo yaqaano Sustainable Development Goal. Sustainable Development Goalkana waxaa kusoo baxay fistulada adduunka o dhan in laga cirib tiro within 10 years, one decade gudaheeda in lagu cirib tiro cudurkan. Marka waxaan umalaynaa waxaynu ku egtahay 2030-ka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 2030-ka intaanan gaarin ka hor Soomaaliya inay noqoto free of fistula.
Intaa aynu uga gudubna qaybtii hore ee barnaamijkeena. Markii haatan waxaan u gudbaynaa qaybihii kale ee barnaamijkeena oo ah xubnihii. Waxaan igu soo maqan xubintii murtida maanta iyo Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 82aad oo aanu ku eegi doonno 10 murti iyo 10 maahmaahood oo markaa mid walba macnaheeda aan isdul taagi doonno, si markaa uu u soo dhowaado fahamkeeda maahmaahda iyo murtidaa weeyaane, sida loo adeegsanayana dadku qofku uu aada u fahmo meelaha ay ku habboon tahay in loo adeegsado. Markaan eego markaa kulankeenaa 82aad waxay ka dhiganta, waxaan markaa maahmaahyadii aan ku soo qaadanaynay markaan eego, midda koowaad waxay leedahay daacadi ma hungowdo. Midda labaad waxay leedahay daad daad la'aan doox ma soo rogmado. Midda saddexaad waxay leedahay Dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Midda afraad waxay leedahay, dab iyo dowladba lama ag joogsado. Midda shanaad waxay leedahay, dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Midda lixaad waxay leedahay, dab nin hayo daal lama yidhaahdo. Midda toddobaad waxay leedahay, dabagaale abeese ma guursado lagamana guursado. Midda sideedaad waxay leedahay, dabalaay gooji ama ha goojine, geela guga dhalaya ayaan kugu tirinayaa. Midda sagaalaad waxay leedahay, dabar caano ma kharaareeyo. Midda tobnaadna waxay leedahay, dabeecaddu diinta waa ka badh. 10-kaa murti iyo mahmaah ayaan kulankeenna 82aad yaan ku soo qaadan doonaa. Markaan marka dib ugu noqdoon murtidaa iyo mahmaahda mid mid u eego, waxay leedahay midda koowaad, daacadi ma hungowdo. Qofku hadduu daacad yahay oo waxaa weeyaan afkiisa iyo uurkiisu ay isku mid yihiin, ma hungoobaanoo waxaa weeyaan hadday jeeraale wax ma waayaan. Hungadu waa wax la'aan. Maxaa yeelay qofkaasi hadduu wax uun isku dayo, Ilaahay baa waxaa ka siinay wax. Hadduu beer tabcado waxbuu ka helayaa, beertii ka bi'i mayso. Hadduu xoolo aduuto xoolihii waxbuu ka helayaa, ka xumaan maayaan. Hadduu doon iyo laash samayso badda Ilaahay baa ka risaqaya. Ganacsi yar hadduu abuurto oo daacad uu yahay oo naftiisa uu yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa uu yahay, ma hungowdo, wax ma weydo. Haa, hungadu waa faramadhnaan baa la yidhaahdaa, ama waxaad isku dayday ood ku khasaartay. Midda labaad waxaa weeyaan, daad la'aan doox ma soo rogmado. Daad inuu yimaado mooyee, dooxa webiyada qallalan baa doox loo yaqaanaaye iyo meelaha ay biyuhu maraane, haddaanu daad iman ama roob aanu di'in, doox ma soo rogmado oo dooxu biyo ma keeno. Marka waxaad meeshaa ka garan kartaa ee loo soo qaadan karaa waxa sababtii keentay markaad leedahay waxaan sabab la'aan kuma iman. Markaad doonayso inaad tidhaahdo ayaad maahmaahdan oo kale u cuskan kartaa ood odhan kartaa, war daad la'aan doox ma soo rogmade eh, waxaani wixii ka dambeeyey iskama imanay, waxbaa ka dambeeyey, wixii hala ogaado. Midda kale saddexaad waxay leedahay, dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Haddii qofku dab uu ku gubto, waxa weeyaan marka dambe wuu ka baqaa dambaska, wuu ka baqaa dhuxul, xitaa wuu ka baqaa dabkiioo shidan inuu u dhowaado. Maxaa yeelay wuu ku gubtay oo dhibaataa ka soo gaadhay. Marka sidaa darteed baa waxaa la leeyahay, dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Waxaa kaloo loo soo qaadan karaa oo la odhan karaa, qofka arrin uu ku khasaaray ama dhibaata ay ka soo gaadhay ama ceeb ay ka soo gaadhay, waxa weeyaan wuu ka leexdaa oo waxa weeye uma dhowaado. Maxaa yeelay dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Midda kale afraad waxay leedahay, dab iyo dowladba lama ag joogsado. Dabka lama ag joogsado, looma dhowaado, wuu ku gubayaa. Dowladdana waxaa weeyaan ayaduna lama ag joogsado, waxaa loo jeedaa dembiye lagama galo, shuruucdeeda lama khilaafo, xeerarkeeda lama jebiyo. Labadoodaasba haddii aad samayso, dabkana aad si aan baraad la'aana aad u ag joogsato ood maryaha u hawaarsato, wuu ku gubayaa. Dowladdana haddaad xeerarkeeda iyo shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda aad dhinac uga dhacdo, iyadana way ku xidhaysaa. Midda kale waxay leedahay, dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Dabku qofka munaafaqa uu shiday muumin baa ku gubtaa. Dabki caadiga ahaa looma jeeda halkane, waxaa loo jeedaa dabki balaayada, dabki fidnada, dabkii isku dirka, dabkii dagaalka. Hadduu qof xun oo munaafiqa uu dabkaa shido, waxaa dhacaysaa qof kale oo aan dembi lahayn oo caruur iyo haween iyo dad kaleoo aan shaqo ku lahayn arrimahaas ayaa waxyeelle ay ka soo gaarayso, ama ku khasaaraya ama ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa, dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Qof Dab ama dhibaato uu ka soo shaqeeyey qof xun waxay waxyeelo ku gaadhaa qof wanaagsan, saasaa loo jeedaa. Midda kale waxaa weeyaan, dab nin hayo daal lama yidhaahdo. Dab nin hayo daal lama yidhaahdo. Maxaa yeelay sababtuna waxa weeyaan, haddaad dhimbil kulul aada soo qaadato ama bir afka dab loo geliyey oo kulul aada soo qabsato, cidna kama sugaysa inay daa ku tiraahdo, adaaba tuuraya markiiba. Maxaa yeele xanuunkiibaad dhaqso u dareemaysaa. Marka arrimaha qaarkood oo dhibaato ah markuu qofka galaa loo soo qaataayo loogu maamaahayoo la yidhaahdaa isagaa ka carari doono, ogaan doona khatarteeda iska daa. Maxaa yeelay dab munaafiq, dab nin hayo daa lama yidhaahdo, isagaa ku gubanayo ka cararayaba. Maxaa yeele haddaad dhuxul qabsatana waa tuuri, haddaad dabqaad iyo wax kulul aad qabsatana waa tuuraysaa, iyo feere iyo waxa. Midda kale waxay leedahay, dabagaale abeeso ma guursado, lagamana guursado. Soomaalidu sheeka bereley bay iska leedahayoo, sheeka bereleydaa waxa weeyaan dabagaale iyo abeesaa isguursaday. Markay isguursadeen oo meherkii iyo wixii uu dhacay ee isguursadeenee laisku daray, xayawaankii kale ay isku ogaadeen oo la rabay inay aqal galaan, ayuu dabagaale ka baqay inay abeesa cunto. Maxaa yeele abeesadu way cuntaa, dabagaalaha way liqdaa. Markaas wuxuu yidhi, abeesoy, dushaasaan kaa qabayaaye, kuu iman maaye, sidaa ahow. Markaasay soomaalidu waxay tidhaahdaa, dabagaale abeese ma guursado, lagamana guursado, lama aqal galo, lagamana guursado, oo cid kale ma guursanayso, isagaa qaba. Marka waxa loo soo qaadan karaayoo kale arrintan oo kale, qof marka uuna waxna waxba ka tarayn ama uusan ka meel gaarayn, qof kaloo aqoon ulo ama ka meel gaari lahaa ama karti iyo dhaqaale u haystana ka hor istaagan oo u diidan ayaa loo soo qaadan karaa. Marka dabagaale abeese ma guursado, lagamana guursado, waa sida. Midda sideedaad waxay leedahay, dabalaay gooji ama ha goojina, geela guga dhalaya ayaan kugu daraya. Geela waxaa la yidhaahdaa saynta ayaa lagu gartaa inuu neefku riman yahay inuusan rinayn, hashu inay riman tahay in kale. Maxaa yeele marka owr kusoo dhawaado way goojisaa. Markay goojiso, ninka lehena yeedlaheedana wuu garanayaa inay hashu riman tahay, awrkana wuu garanayaa. Marka laakiin hadday hashu saynta ka go-an tahay, inay riman tahay in kale lama kala garanayo, maxaa yeele goojadii male. Markaasuu nin geeljiro ahaabaa ku yiri baa la yidhi, oo hashiisii filayay inay gugii dayrtii lasoo dhaafay ay rintay, ayaa markaa geeli kale oo dhan wuu wada goojinaya iyada, laakiin wuu garan waayey. Markaasu intuu labada dhinac ka istaago wuxuu ku yidhi, dabalaayey, dublaayey, saynlaayey, gooji, waxaad ku goojisaba maysid ama ha goojinin, anigu geela guriga guga dhalaya ayaan kugu tirinayaa buu yidhi, oo kula ayniga. Marka qof baa marka loo soo qaadan karaa, la odhan karaa ama waxaa diid ama waxaa yeel, anigu marka xilligaa la gaara waxaasoo samaysan baa aqaanaa, ama alaabtaasoo sidaa ah ama arrintaasoo sidaa ah. Midda kale sagaalaad waxaa weeye, dabar caano ma kharaareeyo. Dabarka ka lo-da lagu xiro, lo-daa la dabraa, geelana lama dabro, arigana lama dabro, lo-da laakiin waa la dabraa, oo labada lugooda dambaa laga dabraa, xarig looga xiraa si aanan kuu haraatiin ama in kaaga cararin. Marka dabarkaas xarig weeye lagu xiro neefka caano ma kharaareeyaa la yidhi, sababta uu ku dhacaa caanaha la lisayo, marmar xarigii baa ku dhaca marka laga furayo iyo afkiisa iyo waxaasaa gala. Marka ma kharaareeyo, ma xaaraantimeeyo, ma wasakheeyo, saddexdaba waa sidaa. Dabar caano ma kharaareeyo ujeeddadaasa loo jeedaa. Marka waxaa loo soo qaadan karaa qof arrin marka saameyn ku yeeshay oo markaa dadka qaar ay u arkeen in arrintii uu xumaynayo, ayaa la odhan karaa hebel arrintaa ama heblo arrintaa waxba dhibaato kuma keenayaan, waxba dhib ma leh. Midda kale tobnaad waxaa weeye, dabeecaddu diinta waa ka badh. Dabeecadda wanaagsan, akhlaaqda, khuluqa weeye, khuluqa wanaagsan iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan diinta waa ka badh. Yacni diinteenna waxyaabaha ay sheegaysee wanaagsan ayaa akhlaaqdu ay ka mid tahay. Maxaa yeelay ilaahayba nebigiisu calayh salatu salaam wuxuu ku tilmaamay inay dabeecaddiisu ama dhaqankiisu, akhlaaqdiisu ay weyn tahay. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa, soomaalidu ay tirahdaa, dabeecaddu diinta waa ka badh. Dabeecadda marka waxaa ka mid ah dulqaadkii, waxaa ka mid ah samirkii, waxaa ka mid ah deeqsanimadii, waxaa ka mid ah runtii, Waxaa ka mid a nadaafadii. Yani qofka dabeecad wanaagsan buu leeyahay. Waxyaabaha marka waxyaabaha diinta loo jecel yahay oo diinteenuna ay farayso wax badan, aayado badan oo ka mid ay farayaan. Marka 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenaa 82aad ayaan ku soo qaadanay. Marka dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan inaynu maahmaahyada iyo murtida inaynu ka faa'iidaysano, oo maahmaah kasta iyo murti kasta meesha ay gashay ku habboon tahay aynu gelino. Marka si maahmaahyaduna u noolaadaan, hadalladeennuna hadallo fiican oo xubno leh oo dadka wax ka dhaadhicin kara ay u noqdaan. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Hagaaginta inagu gudubno xubintii murtida maanta iyo wile Ustaad Cabdiqaadir Xuseen Nuur Maax. Markii haatana waa qodobadii wararka caalamka ugu door corona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Lahay subax wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooron aan idin haya saako ay tahay subax Arbacaad, 27-kii Oktoobar 2021-ka, waxaa ka mid ah waddanka Suudaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka Suudaan oo sheegay in ciidamadii qalabka sida ay la wareegeen taladii dalka, iyaga oo doonaya inay ka baaqsadaan ama uusan ka bilaaban waddanka Suudaan dagaal la sokeeye. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdulfatax Alburhani, ayaa difaacay awoodda la wareegidda ciidamada qalabka sida ay la wareegeen talada dalka Suudaan, waxaana uu jananku intaasi ku daray inuu kala diray dowladdii si looga baaqsado inuu dagaal sokeeyo uu ka bilowdo waddanka Suudaan, iyada oo dhinaca kale ay ka dhacayaan dalka Suudaan banaanbaxyo ay dadweynaha uga soo horjeedaan inqilaabka militari oo ciidamada xoog oo la wareegay hoggaanka dalka Suudaan. Taliyaha ciidamada dalka Suudaan, Jenaraal Cabdilfatax Alburhaan, ayaa maalnimadii Talaadada waxa uu ku qabtay xafiiskiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Khartuum kulan saxaafadeed oo uga warramayay taliyuhu howlaha ay qabteen ciidamadiisa iyo wixii u harsan inay qabtaan. Alburhaan waxa uu intaa ku daray in ciidamada ayan lahayn ikhtiyaar ay wax ku dooran karaan, oo waxa uu ciidanku u halgamayaa, buu yidhi, waa sidii dalka Suudaan loo gaadhsiin lahaa horumar iyo in uu wax ka bedeli doono xaaladda siyaasadda ee cakiran ee ka jirta dalkaasi Suudaan. Militariga awoodda la wareegay maalnimadii Isniintii ayaa waxa uu joojiyey awooddii sida dimuqraadiyadda ahayd loogu wareejin lahaa dowlad rayid ah oo uu soo doorto dadweynaha muddo 2 sano gudahooda, iyagoo inqilaab ku sameeyey dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii muddada dheer ka talinayay waddankaasi Suudaan, waa Jenaraal Cumar Xasan al Bashiir. Ugu dambeyntii waxa uu jenaraalku uu yidhi: khatarihii aan goobjoogga u ahaa ee ka dhacay dalka Suudaan toddobaadkiina soo dhaafay waxa ay ahaayeen, buu yidhi, kuwo u horseedi kara in dalka Suudaan uu farax la galo dagaalo sokeeyo oo mar kale dib uga bilowda waddankaasi Suudaan. Intaas haddaynu u gudbo, daawaleanu eegno Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysa oo ka warantay in isbeddel uu ku imaanayo cimilada dunida, taas oo ah in heerkulka uu kor u kacayo 2.7 digrii sannadan aynu ku jirno. Kulan madaxeedka lagu wado in dhowaan uu ka bilowdo magaalada Glasgow ee waddanka Scotland ayaa Qaramada Midoobay waaxdeeda u qaabilsan barnaamijyada bii'adda ay sheegtay in qiica kulka boota ee warshadaha dunida ay hawada ku daraan uu sababi karo in heerkulka uu sare u kaco ilaa 2.7 digrii, waxaana lala yimaadaa, buu tiray hay-adda, qorshayaal hoos loogu dhigayo qiica iyo kuleylka ka soo baxaya warshadaha ku yaala meeraha kani. Inger Andersen oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan barnaamijyada bii'adda ayaa waxauu farta ku fiiqay in dalalka la isku yidhaahdo G20 ay yihiin kuwo mas-uul ka yihiin 78% wasaqowga hawada iyo bii'adda. Anderson waxa uu intaa ku daray in dalalka horumaray ay saaran tahay mas-uuliyad gaar ah Sidii sare ay ugu qaadi lahaayeen hagaajinta bii'adaha kala duwan ee ku yaalla meeraha kani, waxaana arrintani ay si gaar ah u qusaysaa 193-ka dal oo xubnaha ka ah ururkaasi. Anderson waxaa kale uu yidhi tallaabooyinkan ballanqaadyada ee dalalka dunida guudkeeda ku yaalla ay aalaaba dhici karto in dib u dhac uu ku yimaado marka la gaaro sannadda 2030-ka. Xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Mr Antonio Guterres, ayaa sheegay in warbixinada la xiriira isbedelada cimilada dunida ay muujinayaan in dunida weli ay ku taagan tahay dhabbihii masiibooyinka. Intaas haddaynu ugu gudub, daawadayaal, aanu nimaadno Midowda Africa oo go-aan ku gaaray in dadkeeda ay u iibiso tallaal looga hortago cudurka COVID-19 oo dunida si ba'an faraha ugu dhigay. Midowda Africa ayaa qorsheynaya in dadkeeda ay u iibiso nooca tallaal ee looga hortago faafitaanka caabuqa COVID-19 ee sanooyinkii dambe dunida warwar weyn geliyay oo dad badan god u galay caabuqaasi safmarka tan iyo markii xanuunkaasi uu ka bilowday dunida sanadii 2019-ka magaalo ku taal dalkaasi Shiinaha oo la yidhaahdo Wuhan. Dhinaca dalka Maraykanka ayaa isna waxaa laga soo xigtay in dowladda Maraykanka ay iyana qorsheynayso in gacan ay ka geysato sidii Afrika ay u gaarsiin lahayd dhibcooyinka tallaalkaasi. Sidaasina waxaa soo warisay wakaaladda wararka ee Reuter. Tallaalka caabuqa safmarka ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo Afrika bilaha soo socda tallaal 15 milyan oo qof ay helaan ugu dambeyn dabayaaqada sannadan aynu ku jirno ee 2021-ka. 35 milyan oo dhibcood oo tallaalkaas ahna waxaa lagu wadaa in la gaarsiiyo 3 bilood ee ugu horeysa ee sanadda 2022-ka, iyo 60 milyan kalena ay Afrika gaarto dabayaaqada 2022-ka. Tallaabada tani waa mid muhiim u ah dadkeena Afrikaanka inaanu sare u qaadno sidii loo wada gaarsiin lahaa tallaalkaasi safmarka looga hortegayo. Natalia Culin oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaas Maraykanka ayaa waxa ay xustay in maamulka Madaxweyne Joe Biden ay ka go-an tahay sidii loogu gargaari lahaa dalalka saboolka ah ee Afrika ay kow ka tahay. Intaasaan wararka caalamka daawa kusoo gabagabaynaya, anoo Yacquuba idin soo saaray. Iminkan dib waxaynu ku celinaya saaxiibka kaga Cabdilaahi Muxdiin oo si toosa barnaamijka Saaka ee Dunida nooga daadaynaya xarunta TV-ga. Cabdilaahi.
Hagaaga wararkii caalamka qodobadii ugu door koran iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub intaa haddaynu ugu gudubno. Markii haatana dhinacii ciyaaraha marka aynu eegno, dulmeer aan ku sameeyo, xalay waxaa la ciyaaray kulmo ka tirsan Carabao Cup ama Carling Cupka ee dalkaasi Ingiriiska. Arsenal ayaa Leeds United 2-1 Emirates Stadium uga adkaatay. Chelsea iyo Southampton 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. 4-3-na waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo rogorayaal. QPR iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sunderland 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. 3-2 waxaa rigoraal ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Dhinaca dalka Talyaaniga, La Ligaha dalkaasi Spain marka aan fiirino, ayagana saddex kulan oo laga ka mid ayaa la ciyaaray. Deportivo Alaves iyo Elche 1-0 waxaa ku adkaatay Deportivo Alaves ayaa ku adkaatay. Espanyol iyo weliba Athletic Bilbao 1-1 oo ay isla dhaafi waayeen. Valencia iyo Cadizna, Villarreal iyo Cadizna 3-3 ayay isla dhaafi waayeen. Dhinaca Serie A-da dalka Talyaaniga markaynu eegno, Spezia iyo weliba Genoana 1-1 ay isla dhaafi waayeen. Venezia iyo weliba Salernitanana 2-1 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Salernitana. AC Milan iyo Torinona 1-0 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa ku adkaatay. Guud ahaan barnaamijkeenii Saaka iyo Dunidana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Mid ka mid laba intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.